كل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Munonileh. Welcome back to my channel, you guys. Maanta insha Allah waxa aan wadaa my morning routinekeyga for suxuur. Day 3 of Ramadan is routine waa, insha Allah haduu la yiraahdo. So maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ila qabsado quraacda aan cuni doono ee healthy fiber breakfast oo maasha Allah is really nice waay. Arabo inaan ila qabsado haduu la yiraahdo. So marka insha Allah waxaan dhahay asxaabtaada la qabsado day 3 routinekaaga oo quraacda waxaa cuntay. So hadda right now waa soo kacay 4 o'clock in the morning. Why? I brush my teeth keyga, I wash my face. So now skin routine keyga suubina, my skin care routine. Maxaan lahay, because school jiro, hurda maku noqahay, that's it. So soo kaca waaye, maasha Allah. So marka waa ujeediin oo ku dhahay routineka waxaa lagu jira oo normal routinekeyga, because hadda iskuulka markuu jiro, mataqaanaa, ciyo maku noqon kartid. Haddii 4 soo kaca, suxuur is 5 waay, and then hurda ku noqda, haddana 6 soo kaca, too much waay. So toos oo soo kacaya and then hurda maku noqahay, masha Allah. So I'm just gonna do more dikir, salaad and read Quran hadduu ila yiraahdo. So if you are new to my channel keyga, welcome to my channel. And haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ila joogtid. So maasha Allah, today is waxaa waaye suxuur routine waa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaa aad iyo aad uga heshin insha Allah hadduu ila yiraahdo. So right now just skin routine keyga suubinoya. So yeah, insha Allah daawasho wacan asxaabteyda.
La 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 la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي. طعم الدنيا تغير، فرحة قلب، طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي.
So hadda maasha Allah, insha Allah waxaan ila share gareynayaa my oatmealkeyga, healthy suxuur oatmeal waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Mishaarida waxay ay leedahay benefit badan ay leedahay, fiber ay haysataa, energy badan ay ku siineysaa, waxay dhaamtaa baastada, bariiska, waxyaalahaas lagu suxuurinayo ay dhaamtaa. And by the way, suxuurta markii la cunayo waxaa waa quraac waaye. So anaka waxaa u cuneynaa, mataqaanaa, si qada ay tahay camal, baasta, bariisa la cunayo. Sometimes hadii lax gashta, it's not bad, wax xun ma keenayo, but laakiin when you eat like a oatmeal camal, it gives you the energy you need for the day when you're fasting. So maasha Allah, hadda marka waxaa suubinoyaa ana mashaarida suubsanoyaa. Mashaarida anayta fudeed waay, biilan ku karkarnaa aniga iyo cusbo yaran ku daray and that's it. So it's water and salt lagu daray, that's it, wax kale ma ku daray, masha Allah. And then muxuu kusoo baxaysaa? Perfect ay kusoo baxaysaa. So it says the oatmeal wuxuu karaya 2 minutes, but I cooked it like around 5 minutes ah aan kariyay, masha Allah tabaaraka Allah. So it was amazing ahead. Look at maxaa la quruxu kusoo baxday, alxamdulilah. Cunno waa suxuuranay, hadda maantana waa soomanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. So mashaarideeda saasay noqotay. You see how perfect it is, maasha Allah tabaaraka Allah. So insha Allah waxaa rabaa insha Allah inaan ila share gareeyo raashiimada aan ku daray hadduu ila yiraahdo, waxyaalaha aan kor ugu darsanayo insha Allah. Ilah waxaa ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer inuuna siiyo insha Allah, soonkeena, salaadeena, sakadeena inuu Allah naga aqbalo dhammaanteena insha Allah, allahuma aamiin. Oolaada oolaad baarig inuu Ilaah noogu dhigo oo saalixiin ah oo waalidiintooda xushmeynayaan oo inuu kuwiina duuglaha inuu Ilaah nooga dhigo insha Allah, iyo intii xanuunsan inuu Ilaah caafiyo, intii oo caafimaad qabtana caafimaadkooda inuu ziyaadiyo insha Allah. Marka waxaan ilaahay asxaabteeda, so hadda waxaa ku darooyaa mashaarida ana honey ku darooyaa. So I don't add sugar. Mashaarideeda sugar dhan ku daro, so I will just add 2 spoons of honey. Almost malabkeyga waa dhamaaday, insha Allah ina soo gato waaye. So malab markii saas ugu daro, insha Allah waa arkeysin waxyaalaha kale aan ku daro. Malabka waa two two gooyaan ku dhahay, soo baxan dhooya mujadiino inaa tuur waa caaga. Maasha Allah, alxamdulilah, malabka aada u jeclaa aniga. Malabkan wuu fiican yahay, healthy waaye, so that's why I don't add any sugar. So maasha Allah, inta waxaa waaye, maxaan lahay, mashaari. Marka waxa aan ku daraya haddana honey ujeediin aan ku daray, maasha Allah. Honeyga markii aan ku daro, insha Allah, haddana waxa aan ku daraya, maxaan lahay, chia seed iyo, maxaan lahay, peanut butter. I love peanut butter. Chia seed has a lot of fiber haysta. It's really good for your bodygaaga and it gives you energy badan for the day. So marka maasha Allah, that's why I love chia seed ina aa cuno subaxii quraacdii. So maasha Allah, haddii aad sooman tahay, wax healthy ku suxuuro, wax energy ku siinayo, wax oo adi oo tabar la-aan kugu rideyna, maasha Allah. So intana soo ujeedin, peanut butter ku darooya. I love peanut butter. I don't know, I just always add peanut butter with oatmeals. It just, I don't know, it's just my thing. So marka maasha Allah waa ujeediin. So if you are new to my channelkeyga, welcome and thank you for subscribing to the channelka. Haddii aad channelkeyga ku cusubtay, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya. Haddaa hore ila joogtin, oo kumaasanta sida quruxda badan ila joogtid. So today video intaan like why this is my healthy and oatmeal and that will give you energy, masha Allah, amazing eh. Tartiibteeda markii mashaarida u cuna, alxamdulilah, mashaarida si fiican u walaaqayo oo ujeedin asxaabteyda, kuleel waaye. Marka insha Allah waa iska suxuurinaya, maasha Allah. Maalinta saddexaad Ramadaanka ahayd aan routinekanayta, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nimco noogu dhameeyay soonka. Maxaa la adeeg maahan, qaqaboowa jira, maasha Allah, amazing waaye. Ilaahay saasoo noogu wado. Marka insha Allah videogan maanta intaanu ka eegay. Haddii aa video ka heshay, like, subscribe and comment dhinaciinaada, insha Allah. Videogan maana videoska inta iskul kulmeen, waxaan ilaahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.